Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha badanow, soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdeg ah iyo weliba xog idinka qarsoon oo halisa ayaan doonayaa inaan maanta si toosa aan idinla wadaago. Xogtaas oo aanu ka helnay caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee magaalada Hargeysa. Haddaba xogtan maxay tahay? 50 dhalinyaro ah oo weliba ka tirsan sirdoonka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama maleeshiyaadka Somaliland ayaa laga qaaday halkaas iyo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee magaalada Hargeysa. Haddaba sirdoonkan 50-ka dhalinyarada ah halkee la geeyey, yaase qaaday? Waa xog muhiim ah oo aanu si hoose aanu ku helnay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Dowladda dalka Yuhuudda ayaa si toosa u qaaday. Halkee la geeyey, halkee ayay mareen? Waa xog aad iyo aad u xasaasiya. Waxaanse idinka codsanayaa marka aad daawataan muuqaalkan inaad sii sheergaraysaan, welibana aad meel fog aad gaadhsiisaan. Isla dhinaca kalena waxa aan idin wadaa, dowladda dalka Maraykanka ayaa ugu dambeyn fasaxday deeqihii hay-adda gargaarka caalamiga ah ee WFP, kadib markii madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay qirteen inay iyagu khaladka ay lahaayeen, raashinkiina la dhacay, laakiin iyagu ay jeebkooda ka bixiyeen oo ay soo celiyeen. Bal xogtaas iyo fasaxitaanka ay fasaxday dowladda dalka Maraykanka iyadana waan idinka dabageyn doonaaye. Bal inta aynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furasaad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Saan muuqaalkeennii horeba aan idinkula wadaagay, fadlan maamadan caawimaad degdeg ah ayay u baahan tahay. Waxa ayna ka codsatay dadka muxsiniinta ee weliba khayrka jecel inay soo caawiyaan oo weliba garab istaag ay u fidiyaan. Xaalad adag ayay ku jirtaa. Fadlan u sii sheergaree, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Inta la baxdayna Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle u saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan.
Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa xog aad iyo aad u muhiim ah, welibana aan filayo inay idinkana idinka qarsoon tahay. Xogtan waxaanu ka helnay halkaas iyo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee magaalada Hargeysa. Waxa ayna ku saabsan tahay dhalinyaro ka tirsanaa sirdoonka Somaliland oo halkaas laga kaxeeyey. 50 dhalinyaro ah oo ka tirsan laanta sirdoonka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ayaa loo qaaday halkaas iyo dowladda dalka Yuhuudda oo ay Mossad soo tababari doonto. Waxaana qaaday saraakiil ka tirsan isla saraakiisha sirdoonka ee magaalada Hargeysa. Ugu dambeyn, 50 dhalinyaro ah oo weliba ka tirsanaa sirdoonka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somalilandba ayay dowladda dalka Yuhuuddu qaaday, iyada oo sheegtay inay tababar cajiiba loo soo sameyn doono, kadibna dib loogu soo celin doono. Haddaba waxaan rabaa in aynu si toosa u kala qaadqaadno. Arrimo xasaasiya ayaa ku jira qaaditaankooda. Waa marka koowaade, waxa aynu ka hadli doonaa sirdoonka ama hay-adda qaaday dhalinyaradaas. Qodobka labaad oo ah halka la mariyey oo ay mareen. Qodobka saddexaad oo ah maxaa lasoo baraya, tababarka lasoo barayase muxuu yahay? Waa tahay, aynu ku horeyna haddaba hay-adda sirdoonka ee dowladda dalka Israa'iil laguna magacaabo Mossad oo aad wada garanaysaan ayaa qaaday 50 dhalinyaro ah oo weliba ka tirsan sirdoonka Somaliland. Waxay sheegtay in tababaro dheeriya iyo macluumaad dheeriya lasoo bari doono, kadibna si toosa loogu soo celin doono halkii ay markii hore ay ka qaadeen. Waa sirdoonka Mossad oo aad wada garanaysaan. Waxay sheegeen inay hadda 50 ay qaadeen, hadhow haddii loo baahdana in kalena ay qaadi doonaan, lasoo tababari doono, kadibna dib loogu soo celin doono Isla Somaliland haddii la isku raacana ayba halkaaba qaybo ka mid ah ay ku hadhi doonaan ama ayba ka shaqayn doonaan halkaas iyo caasimadda Talaabiib. Waa tahay qodobka labaad oo ah halkee ayay mareen dhalinyaradan ama ayaa la mariyey? Meel kale lama marin, Etoobiya iyo waddadii halaq mareynka ahayd iyo tahriibkii ay ku soo geli jirtay Yuhuuddu, isla halkii ayaa haddana si toosa loo mariyey. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya way og tahay waddada furantay ee halaq mareenka ah. Ma aqaan sababta ay Itoobiya uga dhacaso ama ay weliba uga baqaso, waayo waddada keliya ee maanta furani waa waddada. Haddii ay tahay dhinaca dhulka, iyada ayaa la soo marayaa Wajaale, halkaas ayaa toos looga soo gelaya. Hawada haddii ay tahay, teedaa la isticmaalaya. Halkan marka la soo wareegana raadaarada iyo wax walba ayaa la dansanayaa, halkaas ayaa dalaq iyo dalaq laga soo leeyahay. Dowladdu way awooddaa inay fariin adag oo digniina ay u dirto dowladda dalka Etoobiya, laakiin ma aqaan waxa ay ku bedelatay oo aysan ilaa iyo hadeerto uga hadlin. Qodobka saddexaad oo qodob muhiim ah, dhalinyarada la qaaday maxaa la soo barayaa? Maadaama ay markii horeba sirdoon ahaayeen Somaliland, Yuhuuddu hadda ay Mossad ay qaaday oo tiri tababar kale ayaa loo soo fidinayaa. Tababarka lasoo barayaay muxuu yahay? Waxaa lasoo barayaa sida ikhtiyaalka loo fuliyo, macnaha mishinada qorshaysan sida loo fuliyo. Marka la soo celiyo, aniga mid iga qora maanta, anigu iskama hadlo, waxyaabo xaqiiqooyina oo dhaba ayaan ku hadlaa. Waxa aan sheegana runtii way dhacaan oo waa la arkaa. Aniga mid iga qora maanta, dhalinyaradaas haddii la soo celiyo waxaa dhici doona oo aad maqli doontaan, arki doontaan: Sheekh hebel ayaa la dilay, ilaa iyo hadda wax dilayna lama garanayo. Siyaasi hebel ayaa geeriyooday, lama oga sababta loo dilay, xabadi kuma taalo, mindi kuma taalo, farsamooyin kale ayaa loo adeegsaday oo la khaarijiyey. Ganacsade hebel ayaa la dilay. Macnaha dadka miisaanka culus ku leh iyo weliba dadka ka soo horjeeda in Yuhuud lala saaxiibo, dhammaantood waa ku daayeen. Ama sheikh ahaw, ama shariif ahaw, ama shaydaan ahaw, ama waxaad doontid ahaw, ama nabadoon ahaw, waad maqan tahay. Welibana si farsamaysan ikhtiyaal ama mishin qarsoodiya ayaa lagugu khaarijinaya, welibana lagugu dilaya. Ogsoonaada, waadna arki doontaan, halaag ayaa halkaas ka soo socda. Haddii aan hawshan aan laga hortegin inta ay dhowdahay, dhaawaca ayaa laisku waraysan doonaa. War hebel sheikh waa ku daayey, war hebel baa caawa la dilay, hebelkii kalena galabtaa la dilay, kana isagoo meydaa la helay, kana isagoo halkan meydaa la helay. Macnaha badankoodaba waxaaba loo isticmaalaya, xabadba loo isticmaali maayaba, sababtoo ah waxaa lasoo barayaa mishinka fudud iyo sida fudud ee dadka lagu kharajiyo. Bal waynu usoo yaro laaban doonaaye, aynu horay u soconno. Waa tahay, ugu dambeyn dowladda dalka Maraykanka ayaa fasaxday gargaarkii ay siin jirtay Soomaaliya, taas oo ay bixin jirtay hay'adda WFP. Dowladda dalka Maraykanka ayaa fasaxday gargaarkii ay siin jirtay Soomaaliya kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya qaadatay mas-uuliyadda xatooyadii lagula kacay bakhaarka WFP ee magaalada Muqdisho ee weliba kaydka ahaa. Gaaladii baa yaabtay, way xidheen oo way joojiyeen. WFP na waxaa loo sheegay 1 kiilo oo raashina inaysan Soomaaliya aysan geyn karin ilaa iyo bakhaarkii kaydka raashinka ku jiray ciddii dhacday iyo sida loo lunsaday iyo cidda eedaas qaadanaysa ilaa iyo inta laga helayo lama fasixi karo. Ugu dambeyn waad ogeydeen, lix waraaqood ayay dowladdu iska soo daba saartay, welibana loo kala diray hay-adda gargaarka WFP. Dhinaca kale saraakiil Maraykana, kuwo kale halkan loo diray, meel kasta waraaq ayaa la dhigay. Ugu dambeynse dowladdu way qiratay. War xaashaa wajuud bay yidhahdeen, waxaasi way dhaceen, macamuustaa naga dhacday, nagu qaata. Haddana raashinkii waanu soo celinay, bakhaarkiina mid ka weyn oo ka tayo fiican oo weliba ka wanaagsan ayaanu idin siinanaa. Ugu dambeyn waa kuwaas maanta fasaxay oo u sii daayey Oo yidhi WFP sidii aad horay uga howlgeli jirtay ayaad haddana halkaagii shaqada bad ka sii wadasa. Fadeexad ka weyni ma jirto. Musuq maasuq, war meelahaagaa kala dhac, waxaa kala isdaba mari, halkaad rabtid kala bood, laakiin masaakiin 1.4 intaas oo milyan oo shacaba raashin lagugu soo dhiibay oo la yiri ugey, haddii aad dhexda aad kala baxda, ka war, masiibo ka weyni miyay jirtaa? Taasi waxay ku caddeynaysaa halaaga ka dhacay halkaas inaan loo kala hadhin. Xatooyo shacab, mid la barakiciyo, mid laga boodo halkan, mid waxan la qaato, guryahoodii, dhulalkii, xabaalihii meel la dhaafay, hantidii qaranka horta iyada haba sheeginba, mar horaaba lagu kala dareeray. 6-2 ayaa mar hore si toosa laysugu dhufsaday, mar hore waa la kala qaybsaday. Taasi waaba ku daysayba. Markay soo afgo'day, waxaa loo soo dhigtay shacabkii, waxaa loo soo dhigtay saraakiishii ciidamada dowladda ee weliba guryaha ay deganaayeen sida bilaashka ah iyaga iyo ubadkoodu ugu deganaayeen, sababtoo ah nin difaaca ku jira ayaa carruurtiisa laga saaraya guriga, waana la qaadanaya. Aabbahood difaacu ku jira, cadowga ayuu hor fadhiyaa, laguma ixtiraamin intaas ee waxaa u muuqata hantida iyo dhulka. Isku soo wada duuduub, xaaladdu halkaas bay maraysaa. Soomaali Maxamedey, Yuhuuddu step step ayay howlahooda u wataan, si tartiiba ayay waxooda u wataan. Waxay rabaan hal mar keliya inay isku ballaadhiyaan, hal mar keliya in lagu war helo ayay doonayaan. Bal haddaba fikirkiina idinkana commentiga hoose nagula soo wadaaga dhalinyaradaas ay qaaday sirdoonka dowladda dalka Yuhuudda iyo weliba fasixitaankaas ay dowladda dalka Maraykanku ay fasaxday hay-addii gargaarka ee. Haddaba fikirkiina commentiga hoose nagula soo wadaaga. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.